Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah khilaaf ka taagan goobta lagu qabanayo shirka lagu wada inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha golaha mustaqbalka. Hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe. Soomaaliya oo loo doortay inay xubin ka noqoto golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheikh oo guul taariikhi ah ku tilmaamay inay Soomaaliya qayb ka noqoto golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika. Gudoomiye Shuute oo sheegay inay dhibaato badan ka soo mareen fulinta go'aanada ka soo baxa hay-adaha garsoorka dalka. Dowladda Masar oo Soomaaliya usoo diraysa diyaarado dagaal oo ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab. Turkiga oo Muqdisho keenay markab dagaal xilli ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda adag ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed. Iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo beenisay inay taageero milatari siiso maleeshiyada RSF.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Arbacaad, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 11-ka bisha Februari sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale dhegeystayaal, kusoo dhawaada guud marka qodobada wararka aad maqasheen. Haddii aan ku bilaabo, khilaaf ka taagan halka lagu qabanayo shirka lagu wado inuu ku dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Saciid Xasan Faarax.
Maalinimada birita ayaa lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo shirka u dhexeeya madasha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, shirkaasi oo lagu garfayn doono xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo weliba sidoo kale arrinta dastuurka oo laysku diidan yahay. Shirka oo maanta baaqday islamarkaasna la filayay inuu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa waxa uu u baaqday sababo la xiriira meeshii lagu qaban lahaa shirka, iyadoo warar haatan soo baxaya ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha Jubbaland, uu diidan yahay in lagu qabto Villa Soomaaliya, halka madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana ay isku dayeyso in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada Soomaaliya, balse aan lagu qaban xerada Xalane oo ay haatan ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo weliba sidoo kale madasha mucaaradka ah ee mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaan weli si toos ah looga heshiin meesha rasmiga ee lagu qabanayo, halka madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan hogaamiyaha Jubbaland, uu si toosa u diidan yahay arrintaasi inuu tago Villa Soomaaliya oo halkaasi shirka lagu qabto. Balse madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo ku laalaabanaya arrintaasi kuna adkaysanaya in halkaasi lagu qabto ayaa waxa ay soo jeediyeen in shirka Villa Soomaaliya lagu qabto lagana weeciyo xerada Xalane oo ay haatan ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland. Lama oga inuu shirku berito si rasmiga u furmi doono iyo in kale, hase yeeshee wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in haddii laysku mari waayo arrintaasi uu mar kale shirkaasi u dhow yahay in uu baaqdo. Madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay caasimadda kadib markii dhowaan ciidamadooda hawada laga celiyey oo shirkaasi uu furmi lahaa, hase yeeshee markii loo ogolaaday ay soo gaadheen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Welise waxaan markaasi meel rasmiga loo dayn shirka goobta rasmiga ah ee uu ka qabsoomayo oo ah markaasi madaxtooyada Soomaaliya iyo in Xalano loo dayn doono oo ay halkaasi ku adkaysan doonaan madaxda maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo weliba sidoo kale Puntland.
Hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan uu kusoo diray waryahayaga Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan furmaha dagaalka ee bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaan isku soo dhiibay ciidamada ayaa lagu magacaabaa Alxumbu, kaasoo in muddo ah ka mid ahaa Al-Shabaab. Horjoogaan ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada ayaa u qaabilsanaa Al-Shabaab aruurinta dhaqaalaha, kaasoo uu ka qaadayay dadka ku dhaqan bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay horjoogahan markuu isu soo dhiibayay ciidamada ayaa waxa uu sitay qoriga loo yaqaano AK-47 iyo sidoo kale motofecom. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo iska kaashanayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka, kaasoo inta badan howlgalladaasi ahaayeen kuwa qorsheysan oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay beegsanayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Dhowaan ahayd markii deegaanka Guulane mid ka mid ah ciidamada macawisleeda ee halkaasi ka dagaalama oo qori ka furtay horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo marayay qaybo ka mid ah deegaanka Guulane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Manahan markii ugu horreysay horjoogo ka tirsan Al-Shabaab isku soo dhiibo ciidamada ku sugan furmaha dagaalka ee bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad weli ka dhegeysanaysaana waa idaacadda Kulmiye. Markana Soomaaliya ayaa loo doortay in ay xubin ay ka noqoto Golaha Nabadda iyo weliba Midowda Afrika, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa doorasho ka dhacday magaalada Addis Ababa waxa ay ugu guuleysatay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika sannadaha 2026-ka ilaa iyo 2028-ka, iyadoo tani ay tahay guul taariikhi ah oo muujinaysa Soomaaliya iyo in xubin firfircoon ay ka tahay ururada gobolka iyo kuwa kale ee caalamiga ah ee ay dhowr jeer oo hore isku dayday in kuraas ay ka hesho, matalaad rasmi ahna ay ku yeeshaan dadka Soomaaliyeed, qaarna ay dowladda Soomaaliya haatan sugayso, qaarna ay ku guulaysatay oo kaga horeeyay kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdisalaan Dhay ayaa hogaaminayay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay doorashadan ay Soomaaliya ugu guulaysatay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay soo saartay war qoraal ay ku sheegayso guushan iyo macnaha gaarka ay leedahay, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ballan qaaday in si dhexdhexaadnimo ah, daacadnimo ah, afrikaannimo ah ay uga shaqayn doonto howlaha nabadgelyada, islamarkaana isku haynta Afrikaanka iyo ka qayb qaadashada howlgallada nabadgelyo ee meelo badan oo qaaradda ka mid ah ka socda ay kaalin ku yeelan doonto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ballan qaaday in taageero xoogan ay u muujin doonto nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba qaaradda Afrika. Soomaaliya waxa ay sii ahaan doontaa mid si weyn u ilaalisa midnimada Afrikaanka ah, garab istaagga Afrikaanka ah iyo la shaqaynta saaxiibada Midowda Afrika, tani oo ah mid kor u qaadi doonta guulaha la doonayo in laga gaaro xasiloonida guud ahaanba qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 1-dii January dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku guulaysatay in shacabka Soomaaliyeed ay matalaad ku yeeshaan Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa kursiga aan joogtada ahayn, waxaana taasi ay noqotay guul muujinaysa Soomaaliya iyo dib u soo laabashadeeda saaxadii ay ka maqneyd in muddo ah, gaar ahaan ururada caalamiga ah iyo kuwa gobolka. Taariikh ayayna noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale qayb ka noqotay xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika oo Soomaaliya kursigan ay ku fadhin doonto 2026-ka ilaa iyo 2028-ka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay in Soomaaliya ay qeyb ay ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdicasiis Saciid Beereed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay ku guuleysiga Soomaaliya inay xubin ka noqoto Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu tilmaamay inuu hambalyo iyo bogaadin u dirayo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha dowladda, taasi oo ku aadan guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay ku guuleysiga kursiga Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika.
Kaasi oo ay Soomaaliya ku fadhin doonto inta u dhexaysa 2026 ilaa 2028. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib usoo kabashada doorka hogaamineed ee dalka Soomaaliya uu ku leeyahay heer qaaradeed, heer caalam, iyo sidoo kale shaqada wanaagsan ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu yidhi: kalsoonida iyo taageerada ay Soomaaliya ka heshay dalalka xubnaha ka Midowga Afrika waxay caddeyn u tahay isbeddelka togan ee dalka ka socda iyo xiriirka iskaashi ee sii xoogaysanaya. Horey waxaan xubin uga noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maanta waxaanu fadhinaa Golaha Amniga iyo Nabadda Afrika, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yidhi guusha ay Soomaaliya ka gaadhay inay ku guulaysato kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, kaasi oo 2 sano ay Soomaaliya ku fadhin doonto. Soomaaliya ayaa horey waxay guulo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah kasoo hoysay fagaarayaasha caalamka, iyadoo bishiina dhaaftay ee Janaayana guddoominaysay Soomaaliya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kadib markii danjiraha Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobay Abukar Cusmaan Baalle uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Mahsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in laga soo maray dhibaatada garsoorka hay-adaha amniga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dhibaato fara badan ay kala kulmaan fulinta xukunada kala duwan ay rido maxkamadda darajada koowaad. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka warramay sheekooyin la yaab leh ee ka qabsaday intuu ku guda jiray dooda iyo sidoo kale garmaqalka kiisaska kala duwan, ana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa ogtihiin subaxda markii waaga baryo waaba la dilo qofka la dil rabaa, waa ogtihiin 2 saac oo soo socda imaan wiilkayga lama toogan karo, kii hore ku qaldanteen, wiilkayga waa la dilay. Anigaa wiilkayga disheen, waa la dilay wiilkayga. See u dilay wiilkayga? Qorigaan qorayda kama rabay, qoriga wiilkeena ka rabaa socdaa ka bax. Maagaas maxkamadda waxaa oda ka ahay Jenaraal Mungawa oda ka ahaa. Jananka nin hadda karti badan oo geesnimada dhiga biyo dhigato. Janankii markii uu fiirshay dhinacyada magaalada Maro, horta xabsiga dhexuu digay. Jenaraal Liibana soo haray, albaabka xabsiga digay. Anaga markii haddaanba dad feerweyn keena mogtahay, annaga bielkeena isaga dhuumana waa baxnaa, isaga dhuumana waa soconaynaa, Madiinaan degana, halkaasaan kasoo fuulaynaa isbaaradii. Markii labada nin la dilay maxaa dhaca? Marka waagii hore qofkii masabka kuheli jiro 1000 dilo iyo shan dilo iyo qoorgooyo, horta waxay bilaabeen inay baxsadaan oo meeshuu wax ku dilo qofka uusan joogin. Horta meeshuu wax ku dilo qofka inuusan joogi karin oo fadhi karin ayaa soo baxdo, halkala dhuunta. Horta marba haddii webiga gaal haddii maxaa la dhihi jira weeshii dil dibaha ku qos qaatay, mar hadday dhacay arrinta halkaasay kasoo furantay. Dadkii oo dhahaya war ninka lacagtaa nagula geeyay waxay bilaabeen inay soo kala dhuntaan, ay dacwoodaan, ay dhahaan ninkaasaa nin iga dilay hadda ka hor, kaasaa wax iga dilay xilligaan dhalanin ala gaaray. Markii dambe ala dhahay 80-meeyadii, 90-ka markii burburka anagoo carruura ninkaana waxay hor 90-ka maayo, horta bal hadda aan kala xallino wixii 90-ka dib loogu dhigay. Halkaasay shaqada kasoo bilaabatay, macnaha meeshaasaa laga soo bilaabay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Dowladaa la naqday, kumeelgaarkiyaa laga baxay. Waagii hore markii maxkamadda waxaa loo yeeri jiray keliya qofka wax laga dilay iyo qofka wax dilay, laba qof oo eheladooda kasoo qaybgelayso. Aadaa loo xadidi jiray. Ogtiin maxkamadaha marka la xadidayo amniga dartiis waa loo xadidaa, soo maa? Waa la koobi jiray dadka yaa loo badan yahay indhaha la arkay. Anaga bi'ana sii fuul rabnaa mugta qorgeed kaloo fiic adag oo lasoo qaban rabo aa la dili rabaa mugta. Waxaan sidaa media uma jiro maanta haddii lagu sawiro waa lagu yaqaana, qof kastoo ku taqaanaya mugta.
Hadalka gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa kusoo aadaya iyadoo waayihii ugu dambeeyey eedeysanayaal kala duwan ay kasoo muuqanayeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan, iyadoo eedeysanayaashaasna lagu xukumay xukunno kala duwan.
Dowladda Masar ayaa Soomaaliya u soo dirtay ciidamo dagaal oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Burhaan Diini Faarax.
Dowladda Masar ayaa sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirtay diyaarado kuwa dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka dalkaasi. Ujeedkoodu waxa ay yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa war kooban ay soo saartay warbaahinta qaar lagu baahiyay waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay usoo direen dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ka caawinaya dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Xukuumadda Masar waxay si rasmiya u xaqiijinaysaa in howlgalkeeda Soomaaliya ay ku dartay diyaarado kuwa dagaalka ah oo taageeraya cutubkooda Masar ee Soomaaliya jooga, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya ka socda ee howlgalka AUSSOM uu wado. Diyaaradaha Masar ay Soomaaliya usoo dirtay nooca dagaalka oo afar gaaraya waxaa ka mid ah noocyo ay ka mid yihiin AT-802U oo ah diyaarad fudud oo nooca weerarada geysta ah, Mi-24 waa nooc ka mid ah nooca qumaatiga u kaca, islamarkaana kuwa dagaalka ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah Mi-17 oo ah diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah, islamarkaana qaada ciidamada iyo sahayda. Sidoo kale xukuumadda Masar waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay usoo dirto diyaaradaha nooca duuliya la-aanta ah oo ka qayb qaadanaya howlgalka socda. Tani waxa ay muujinaysaa in xukuumadda Masar ay kordhisay kaalinteeda ay Soomaaliya ku garab taagan tahay.
Halka weli warkaasi aad ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Kulmiye. Markana Qaramada Midoobay ayaa walaaca ka muujisay xaaladda adag ay markaasi wajahayaan caruurta Soomaaliyeed, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Hay-adaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqda carruurta ayaa maanta ku dhawaaqay isbahaysiga kor loogu qaaday xuquuqda carruurta. Hay-adahan oo kale ah World Vision, Save the Children iyo Plan International ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ay Soomaaliya ugu howlgelinayaan isbahaysi ay ku midaysan yihiin hay-adaha ka shaqeeya carruurta ee loo yaqaano GFA. Munaasabadda heshiiskan afartan hay-adood oo ah kuwa ugu waaweyn ee xagga difaaca ee horumarinta xuquuqda carruurta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda, bulshada rayidka, wakiilada carruurta, diblomaasiyiin, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha hay-adda World Vision ee Soomaaliya, Kevin Makey, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada ka dambeysa ka howlgelinta isbahaysigan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha dowladda ee ka qayb galay kulankan ayaa sheegay in isbahaysiga noocan oo horey uga jiray caalamka islamarkaana uu yahay mid lagu dardargelinayo xaqiijinta xuquuqda carruurta loogana hortegayo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda carruurta.
Isbahaysigan marka wuxuu sal ku leeyahay laba goal oo aan rabno inaan Soomaaliya ka gaarno. Mid waxaa waaye xadgudubka carruurta loo geysto baaxad ahaan inuu aad u yareyno oon la dagaalano xadgudubka carruurta loo geysto. Waddan muslinaan nahay, diinteennana ma farayso in carruurta lagu xadgudbo. Waad aragteena umaleynaa waxyaabaha hadda miidiyaha soo galay oo xadgudub badan oo carruurta lagu xadgudbaayo, carruur badan la dayacaayo, carruur badan duurka looga tagaayo. Midda kalena halkaan ay noogu taallaa waa inaan aan sameynaa child rights now. Dowladda nafteeda waxay saxiixday xeerar caalamiyay saxiixday, dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay. Xeerarka caalamka ahna mar haddii aad saxiixdid oo aad dhahdid waan ku dhaqmayaa, waxaa lagaa rabaa inaad fulisid, qaab iyo qorshe aad la imaatid iyo barnaamij. Dowladda way wadaa barnaamijkaas. Annagana marka waxaan isku xilqaamaynaa in dowladda aan mar walba xasuusino waajibka ka saaran xaquuqda carruurta iyo daryeelka carruurta ee guud.
1.8 million children ayaa dalka oo dhan waxay qarka u saaran yihiin xaaladda hadda aan hadlayno inay khatar u galaan ama ay muxuu ahay baahi u baaba'aan. Marka caruur xuquuqdeed marka laga hadlaayo, of course waa wada ognahay, waa caruurteena waxay u baahan tahay foster care inaan dhammaanteen u wada naqano.
Doctor Maryan Qaasim Axmed, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqa aadanaha ee dhowaan la dhisay, ayaa bogaadisay isbahaysiga cusub, iyadoo oo sheegtay in hay-addeeda cusub ay si dhow ula shaqayn doonto isbahaysiga.
Alliance-kan waa hay-ado isu tegay oo u istaagay inay mideeyaan waxqabashadooda iyo siyaasadahooda si ilmaha Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda. Annaga haddaan nahay hay-addan organizationkan oo xuquuqal insaanka, waa hay-ad curdan ah oo hadda bilaabatay, laakiin waxaa noogu jira mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo saddexaadba waa inaan muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisa iyo xorriyadihiisa inuu helo processkii loo mari lahaa aan ka shaqayno.
Deeqbixiyaasha kasoo qaybgalay kulanka dhammaantoodu waxay bogaadiyeen isbahaysiga cusub, iyagoo rajo weyn ka muujiyey inuu wax weyn ka tari doono wax ka qabashada culeysyada haysta carruurta Soomaaliyeed. Agaasimaha xuquuqda carruurta ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Maxamed Deeq, isna waxa uu hambeliyey isbahaysiga cusub.
Horta the good thing waxaa waaye, waxaan ka mahad celinaynaa saaxiibada maanta Joint Force Alliance halkaa kusoo gabagabeeyey in markay sameynayeen wasaaradda ay kala tashteen, special aniga ahaa qofka wasaaradda kala shaqeynaya ama dowladda xaggeeda. Marka taas waa kaga mahad celinaynaa runtii in dowladda naftigeeda involvement fiican ay ku lahayd process markii la establish gareynaya.
Inta ay socotay munaasabadda waxaa fursad ballaaran la siiyey carruurta oo su'aalo muhiima weydiiyey mas-uuliyiinta lagu martiqaaday shirka.
Gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xuquuqda carruurta. Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Barako oo ka tirsan Guddiga Xuquuqul Insaanka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray shirka, isagoo taageero u ballanqaaday hay-adaha ku bahoobay isbahaysigan.
Waxaan diirad insha Allah rajaynayaa inuu noqdo isbahaysi xoogan oo ka shaqeeya horumarinta iyo adeega caruurta Soomaaliyeed. Caruurta Soomaaliyeed waxay ku soo koreen, sidaa ogtihiin, duruufo aada u adag, colaado dabadheeraaday, barakac, saboolnimo, isbeddelka cimilada iyo helitaan xadidan oo adeegyada asaasiga ah. Caruur badan ayaa laga hor istaagay waxbarasho, loona geystay tacdiyo, lagu qasbay shaqo caruureed aan awood u lahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo iskaashanayna baarlamaan ahaan iyo jointigan in ay noqon doonto inaan wada shaqeyn doono caruurta, si intaan hadda aan soo sheegnay inka badan ay u helaan.
Waa hagaag. Markana dibadda, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey eedeymo sheegaya in ay bixiseen noocyada kala duwan ee taageerada oo loo fidinayo ciidamada taageerada degdega ee RSF ee Suudaan. Imaaraadku wuxuu sidoo kale uu beeniyey eedeymo ku saabsanaa in markaasi uu maalgeliyo islamarkaasna u daabulayo hubka iyo weliba qalab militari ee ciidamada taageerada ee degdeg ah ee Suudaana. Wakaalada wararka Reuters ayaa Talaadadii ku warantay in Imaaraadku uu siinayo RSF tababaro iyo weliba qalab militari. Waa hagaag, waa nagantaas warkii habeen oo aad kala socoteen KNN.